Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Insha Allah ayaan cashirkeena inoo socday. Hore waxaynu soo sameynay logo design-kan oo alxamdulilah mobile cell repairing ayaan hore isla sameynay. So maanta waxaan u sameyn doonaa, maadaama ay tahay meel waxna lagu gado oo electronic lagu gado laguna hagaajiyo electronic, maadaama ay tahay oo mobilada iyo lagu hagaajiyo maadaama tahay, waxyaalaha ay gadaan waxaa kamid ah dhegayaasha haddaan isla aragno. So dhegayaashan waxaan u sameyn doonaa xayeysiin yar xoogaa iyo inay discount dhegayaashan weliba ku jiraan inaan soo bandhigno ayaynu rabnaa. So design-kan ayaan isla sameyn doonaa, waan isla bilaabi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan dhihi doonaa Control N iyo document u abuurano. Filena waa tegi karnaa, laakiin shortcutkaas ka isticmaali doonaa Control N. So marka intan inoo keenay, waxaan isticmaali doonaa 1080 iyo 1080 times 1080 aan isticmaali doonaa. Halkana pixel ku doornaado. Then halkana magaceena ku qoran doonaa. Waxaad ku qoran doontaa poster designer ku qoro, xeerta ku qoro. So intan waxay noo ahaan doontaa step resolutionka, waxa weeyaan muuqaalka maxay ahayd designka suu kusoo bixi doono. Intan RGB inoo ahaan doona maadaama aan lasoo daabacaynin. Create baan dhihi doonaa. Okay, waa ka inoo soo abuurmay. Waxaynu ka bilaabi doonaa shaqada designka inaynu sameyno ayaan rabnaa. Bismillah. Ellipse toolka soo dooro adoo la haya shift. Soo qaabkaas usoo abuuranay. Hal mar waxaan rabaa inaan idin tuso qaybtaas. Markaynu marano qaybtan, labada qayb baa horta hor samaysan doonaa. Labada qayb baan soo samaysan doonaa, logodan soo gashan doonaa, kadib qaybtan inoo dambeyn doonta. Qaybtana xoogaa yar waqti inagu qaadanaysaa. So qaybtan mararka qaarna banaanka waa laga soo qaataa, laakiin innaga waxaa idin tusayaa qaabkaad u samaysan lahaydeen oo idinkoo banaanka aan kasoo qaadan. Step by step baa isla socon doonaa. So qaybtan horta xaggan inoo dhig. Qaybtan qoraalada ku qori doona weeyaan. Altaad la qaban doontaa copy maadaama rabtid, alta qabo, kadibna mousekaaga qabo, laptopkaaga right clicktiisa. Okay, labada qayb waa soo dhiganay. Isla isaga haddana copy saddexaad inooga soo sameeya oo kii dambe aynu ka samaysan doono weeyaan. Logodaa soo gashan doonaa. Marka sida lagu soo gashtana waxay ahayd file, kadibna waxay ahayd place link ama drag and drop. Badanaa inaga drag and drop baan isticmaalnaa inaan soo jiidno, laakiin hadda place link yaan isticmaali doonaa insha Allah. Logodeena waa soo gashanay. Waxaan samayn doonaa, waan yareysan doonaa, geeskaasaan dhigan doonaa, sababtoo inaan ka daarano ayaan rabnaa colorska. So qaybtaas geeska inoo dhig. Waxaan samayn doonaa qaybtan saddexda qaybood horta isku dooran doonaa, sababtoo ah waxaa ku jira, isla arki doonaa waxaa ku jira. Strokegaasaad ujeedaan sax, strokegan ka saari doonaa. So colorskaas inoogu wada hadhay waxaan ku shuban doonaa qaybtan aan tegi doonaa. Colorkeenu kanuu ahaa, colorkeesu kaasuu ahaa. Hadaad inaad ka daarto oo kuusan kugu jirin, kanaa saa loo doortaa, kan baa la doortaa, kadibna eyedropkaasa dooranaysaa, colorkaaga saasaad uga daaranaysaa. Halkaas colorka kusoo galay markaasoo kale waxaa la sameeyaa alta backspace, saasaa la sameeyaa. Insha Allah waa isla socon doonaa. Waxaynu kusii socon doonaa qaybaheena kale inaan sii samaysano oo qaybtan ah. So qaybtan qayb saan oo kale saan u dhahnaa, waa isla arkanaa saan u dhihi. Waxyaalaha kale soo koobiyeysan karnaa, laakiin kanaan samaysano. Muhiimaddu waa kan inaan samaysano, salkaas hoose inaan samaysano. Okay, hadal badan. Kan waxaan saasaa u samaysanay qaabkaas. Maadaama aan u samaysanay, copy aan ka qaadan doonaa, xaggaa dhigan doonaa. So kanaa waxaan ku samayn doonaa xoogaa yar waa yareyn doonaa ilaa intoo kale. Kadibna waxaan ku samayn doonaa inaan qaybtan tagno layerska, effectstaas ku dhufo, drop shadow dooro, saasoo kale u sikin doonaa. Kadib qaybahan aan ka saxsixi doonaa. Adi qof kasta inbuu ugu samaysmi karaa. Adu waa wadwadanaa ilaa intaaynu ka rabno. Saasoo kalea dhihi doonaa. Qaybtan spreadka saasoo kalea dhihi doonaa. Qaybtan sidoo kale, qaybtan sizeka iyadana saasoo kale aad u kordhinaysaa. Marka qaybtan oo kale baynu soo celinanaa xoogaa yar. Distancega waa inuu saa ugu sinaadaa. Okay, distancega hareero oo dhan waa inuu sidaa uga sinaadaa. Kadibna qaybtan spreadka iyadana saan oo kale soo dheh. Qaybtan yarna xoogaa yar waa ka yareyn doonaa. Opacityga iyadana waa inuu si fiican u muuqataa, qaybta opacityga. Qaabkaas inoo ahayaan waxaan samayn doonaa inaan Control T dhahno. Horta waa inaan soo qalloocina sida hadda kan u qalloocnaayo kale, qaabkan oo kale, qaabkaas uu hadda saas kaa salka Yahay hadda fiir, kuwan way taagan yihiin, sax, laakiin kan wuu fadhiyaa. So qaabkaasoo kale inaan u sameyn horta weeyaan. Kadib lee aan hagaajin doonaa qaybta. Control T dheh, kadib right click dheh, kadibna waxaad dooran kartaa kan distort baan dooran doonaa. Markaan doorano, adaa la rabaa inaad haddaba xukuntid. Kanaa soo jiidi doonaa, hoos baan qaabkaas hoosa ugu soo dhigi doonaa. Waxaa ujeedaa in hoosaa ugu dhignay. Waad wadi kartaa adi intaad ku qanacdid baad ka dhigan kartaa. Haddaad xoogaa yarto inuu saas kale u taagnaado, kaas qaybtan oo kale saan oo kale soo dheh oo kaas saas noo yahay. Haddaa qaybtan oo kale rabto inaad soo celisid oo kale, watan adaa si allaale saad ku qanacdid baa ka dhiganaysaa. Si allaale sidaad ku qanacsan tahay adilee maamul weeye, adilee maamulo. Marka inaga hoos ba saas oo kale ugu soo dhiganaa. Hoos inuu yaalaa rabnaa, hoos wuu yaalaa. Okay baa dhihi doonaa, laakiin waan soo weyneyn doonaa hadhow. Samayn doonaa qaybtan waynu fadhiisinay, hoostaasaynu saa u dhignay, waa hagaajin doonaa. So effecteni ku laabo, drop shadowgeeni nagu soo celi, isaga hagaajin doonaa. Qaybtan ka hagaajin doonaa, qaybtan baynu ka hagaajin doonaa insha Allah. Kanoo kale xoogaa yar opacityga isagana intaasoo kale nooga dhig. Distancega isagana waa inuu intaasoo kale ahaadaa. Wax yar xoogaa yar saa dhulka uga jira waa inuu ahaadaa intaas camal. Kadib markaas kadib ayaa waxaan samayn karnaa kan qaabkaas inuu ahaa, sax. Waxaan soo dooranaa kii markii hore aan qaadananay, ama isla kan ayaa waxaa ku samaysan kartaa copy ka qaadanaysaa. Kadibna waxaa samayn drop shadowga ku noqo, drop shadowgaad ka hagaajinaysaa markaas, sababtoo mid kale mar kale ma soo samayn karno. Isaga un baan ka hagaajin doonaa oo qaybta waxaan dhihi doonaa saas ma rabi. Qaybtan oo kale waxaan dhihi doonaa ka celi ilaa intoo kale. Sizeka waxaan dhahayaa intaa maba rabi baan dhahayaaba. Sizeka kanna waa ka celin doonaa. Sizeka sidoo kale, kanna sidoo kale soo celi ilaa intoo kale keeni doonaa. Kan isagana waan soo celin doonaa. So qaybtan hadda kanoo kale colorkiisa waan bedeli doonaa. Waxaan kusoo shubi doonaa color days, colorkaasoo kale aan kusoo shubayaa, colorkaas grey greyga u eg, sababtoo inaan idin kala tusaan raba labada baal. So markaa saas kaasoo kale ugu shubo, kan waa kanaa dooranaysaa. Horta kanaa soo hagaajin doonaa, wax yaraa ka dhiman. Drop shadow waxna adiga inaad ku noqnoqotaa lagaa rabaa oo ilaa ay kaaga hagaagayaan aad toosto, sababtoo meel cayiman ma jirto. Adaa lagaa rabaa inaad hagaajisatid. So sizeka oo kale hadda xoogaa yar baa saasoo kale u celinanaa, ama saasoo kale u celinaa ilaa intoo kale. Kan isagana saanoo kale aad soo wadi kartaa, intaad ka rabtid basaa u wadi kartaa. Kan isagana saanoo kale dhigi kartaa. Dhulka intuu u jirsanayaa aday kugu xidhanta, aday kugu xidhan tahay inta uu dhulka u jirsanayo. Hadda haddaan dhaho intaasoo kale ha u jirsado, qaybtaasoo kale u daynayaa. Kanoo kale haddaan dhaho saasoo kale ka dhig, wakaas aday kugu xidhan tahay. Qaybtan saasoo kale aan daayay. Kan waxaa weeye madow makasii dhigaya, haddaan makasii dhigaya, aday kugu xidhan. Intaasoo kale isagana u daynanaa. Distancigan saasoo kale u dayna. Okay dheh. Kadib kanaan doorananaa, korkaan kaga keenanaa. Wakaas maxaa ujeedaa sidii hadda kanoo kale inuu yahay, sax. Kan hadda xoogaa madow baan ka dhigay, khafiif waad kasoo dhigi kartaa. Waa dooranee kan isaga, haddana dooro, khafiif waa kasoo dhiganaa. Waan doorananaa, drop shadow waan ku noqonanaa. Intan le opacity u dhin inta Allah inta ku qanacsantahay waad ka dhigan kartaa. Wax kasta adiga lee saa u wadan karaa. Kan intaasoo kale ka dhigan karaa. Dhulka intaasoo kale ha u jiraan dhexsan karaa. Dhulka intaasoo kale ha u jiro. Kan isagana waa kana hareeraha, hareeraha weeyo kaas intuu u jiri karo weeyaan. Sizekana intaasaan ka dhiganay. Sizeka haddaan saa ka dhigno wuu ballaaranayaa. Marka isaga waan yareynaynaa sizeka, intaasoo kale ka dhigananaa. Kan isagana xoogaa yar baan ka dhigdhignaa suu halkii u geliyo. Okay, qaabkaasaa ku samaysanay. Marka kadib le intoo kale kusoo beego.
Meeshaada Control zero dheh suu fit kuugu noqdo. Kadib labadooda le isla dooro. Markaad isla doortid, saa usoo weynee, intoo kale saas ugu beeg. Ama waa yareenanaa xoogaa yar. Markaa yareeno, kan xoogaa yar xagga usoo siki isagana, kana inaga dhiliid. Hadda waxaa ujeedaan inaan samaysanay waxyaalaha kale. Copy baa soo darsan karnaa. Kanoo kale drop shadow waa ku darsan karnaa isagana xoogaa yar si uu highlight yar u yeesho, harhadh. Laakiin waxyaalahan oo dhan waan ka dhimi doonaa, sababtoo uma baahnin. Kan horta zero ka dhig, uma baahni kaas. Kan xoogaa yar saa u dhig, wax yaroo ku wareegsan yahay camal aan u baahnay bes. Okay dheh. Wax yaroo harhadh bes baa u baahnaa aniga, ma u baahni wax kale. Kan isagaa sidoo kale dooro, drop shadow lee kusoo dar isla intii mar hore maadaama aan geliyey. Kan isagana sidoo kale dooro, kusoo dar. Wixii qurxina adaa lagaaga baahan yahay. Muhiimaddu waxay ahayd aniga inaa idin tuso kan qaabka loo sameeyey, inaa idin tuso. Soo qaab badan way jiraan. Intan kale, kanoo kale hadda waa soo qaadananaa, qaybteenana keensananaa. Marka isagan drop shadow buu inoo leeyahay, waa hadh buu inoo leeyahay. Harkiisa waa kusii badsan karnaa. Intaan tagno effectsta, harka ku jira waan kusii badin karnaa. Waxaan dhihi karnaa ilaa inta hala ekaado. Haddaba kaasa sizekiisana waad ujeedaan inuu mid labaad camal u samaysmay. Wakaas waxyaalihii kale copy copy baa soo baxsananaa markaas. Wakaas hadda misla aragnaa sidaa u sameynay, u design gareynay, u qurxinay. Kaynu hadda sameynay waa kanaa, kii horena waa kanaa. Ka waran? Isku tab ayaynu u design gareynay. Waxyaalahan yar oo kasoo qaadanay waxaa idin tusi doonaa kan iyo kan saan u sameyn labadan yar. Qoraalkii waxa waa qori kartaan, laakiin waxaa idin tusi doonaa kan wareega ku jiro. Qoraal waad qori kartaan oo qoraal saanaa loo qoraa. Type toolkaas soo dooranaysaa, waxaad rabtida qoranaysaa. Kadibna waxaad tegi doontaa saas intaa u doortid ayaad farta intaa kasoo bedeli doontaa, farta nooceeda intaa ka dooran doontaa, sizekeeda intaa ka dooran doontaa, colorkeeda intana ka bedeli kartaa. Sidoo kale qaybtanna waa laga maamulaa. Qaybtan xitaa waad ka bedbedeli kartaa oo waa tana qaybta characterka. Saasaan iskula gudubnay. Waxaa idin tusayaa qaybtan yaryar sida loo sameeyo. Qaybtan yar waxaa loo sameeyaa ellipse tool soo dooro, kadibna shift adoo lahay saas u sawir. Kadib colorkaad ku shubanaysid ha kuu noqdo colorkaad adigu marka u baahan tahay. Anigu colorkaasaan ku shubanaya, colorkayga labaada. Markaad ku shubatid, waxaa sameynaya zoom baan soo gelin doonaa, Control plus baan soo dhihi doonaa. Kadibna waxaan kasoo dhihi doonaa altaan la qabanaya copy. Labadooda saas loo dooro, intoo kale u bixi, isla sii dooro, kor oo saddex afartooda isla dooro, kor oo kale saas ugu bixi, si ilaa saas ka dhigan kartaa. Haddana isla dooro intooda dhan, saan oo kale dheh. Kadib haddana iyagoo dhan isla dooro. Marka iyagoo dhan isla doortid, layerska tag. Layerska markaad tagto, intan right click dheh, merge shapes. Hadda hal shape saa kugu yihiin, waa yaraysan kartaa. Control zero dheh. Waxaa ujeedaa inay sidaa yihiin, soo maaha? Markaas kadib waxaad samaysan kartaa inaad yaraysid saad u maamushid. Waa yareynayaa, Control Z, altaa la qabanaysa markaad yareynaysid. Saasoo kale u yareeyay, halkaasoo kale isoo dhig. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad opacity u dhigtid oo kale, ku dhahdo opacityga badan maba rabiba. Markaas opacity saasaa loogu dhimi karaa. Hadhowna waad wareejin kartaa. Rotate lee kusi samee, qaabkan warwareeji, qaabkaa lee warwareeji. Marka wakaas kuwana idin tusaya qaabka iyagana loo sameeyo. Waxaad soo dooran doontaa pen toolkaaga. Pen toolka waa kanaa. Pen toolka soo dooro. Qaybtan shape ha ku ahaato. Mararka qaar qaybtan path bay ku ahaan kartaa, laakiin shape ka soo dhigo. Shape maadaama aan kasoo dhiganay, pen toolkan saa inoogu dooran yahay. Halkaasaa waxaan kowda hore waxaan soo qaadanayaa mastaradaas. Qaybtaas soo qabso, mar labaadna soo qabso intaad rabto inaad pen tool ku sawirto. Kadib halkaa click ku sii, halkaana click. Inuu ka baxo meeshaas ma rabo. Click, click. Inuu la sinaadaan rabo, isniga qalqaloosan. Click, click. Mastarada si loo saarana Control R baa lagu soo saaraa ama Control R, Control iyo R isla qabo ilaa intaad saa rabtid inuu kuu noqdo. Wakaa saas ii noqday. Kadib waxaan tegayaa qaybtaas filterka, waxaan dhahayaa none, uma baahni.
Qaybtan waxaan dhihi doonaa colorka marka u baahan, colorkaas u baahanahay, halkaasina hal ha ii ahaato. Halka waxaa uga jeedaan isku si inay u samaysan yihiin, ma ujeedaa? Markaasaad yaraysan kartaa, saartaad yeeli kartaa. Qaabkaas loo sameeyey kanaa idin tusi doonaa isagana qaabka u sameeyey. Waxaad tegi doonaa isla qaybtan, rectangle tool soo dooro, kadibna qaybtan sidaas ugu sawiro. Sidaas marka saa u sawiratid ayaa waxaan sameyn doonaa fill colorka waxaa rabaa ku shuban doonaa. Aniga isla colorkaasa ku shuban doonaa. Stroke none ayaan dhihi doonaa. Kadib markaas kadib ayaa waxaan sameyn doonaa qaybtan hoose ayaad tegi kartaa. Intana kasoo sameyn doonaa inaan xoogaa yar hareeraha rounded ku sameyno. Marka ilaa intoo kale rounded adigo intaad u baahan tahay rounded ku sameyn kartaa. Waa kaas. Hadduu xitaa qaybta kaaga soo bixin, saanaa la sameeyaa. Control plus plus baa la dhahaa. Hadda maxaad ujeedaan? Hareerahaasa kusoo bixi kara. Kaas iyaga le saas rounded looga sameeyaa. Control zero. Kan isagana waa saas oo kale. Waa kan oo aan saas rounded hadda ugu sameynay. Ayaa waxaad tegi doontaa qaybtan. Kadib fill color waxaan dhihi doonaa none. Stroke ayaa waxaan dhihi doonaa ha noqdo kaas. Kadibna labo ama saddex baan gaadhsiin karaa ama halkaygaan buu daysan karaa. Waa kaas. Kadibna waxaan ku qortay qoraalkaas. Qaabkaasaa u sameeyay designkeena. Saasuu u fudud yahay designkeenu. Ka ugu adag baan is dhihi karaa ama xoogaa yar waqti u baahan waa kan oo lagu fadhiisinayo dhegaha. Ka ugu adag kaasaan is dhihi karaa weeyaan. Qaybka qaabka u sameeya, insha Allah soo practice gareeya, soona dhiga groupka. Practice-ka ha laydinka helo, arday, oo lagu sameynaya casharkaas oo ka baxsan dhegahaas kaliya ka jira iyo fontiska. Labadana waa idin soo raacin doonaa, insha Allah. Hala soo practice gareeyo. Logodina lama soo sameynin, hala soo sameeyo. Wax oo dhan groupka hala soo dhigo. Anaa ardaydu inay dadaashaa la rabaa oo waqti aad ku bixisaan. Waxan qofkii wax fahmi waayo, commentiga inaan arag baa laga yaabaa ee igala soo xidhiidha Telegramka. Meeshuuna saaran tahay Telegramkayga, meeshuu saaran yahay xagga ha igala soo xidhiidho. Qofki wax u baahan ama qofki wax ku adkaadana qaybta ha igala soo xidhiidho, markaasna waa la xalinaa, insha Allah. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.